Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hello Somalia, hello Somalia, Somalia. Yaa saliid saytuun u xiisa qaba? Gacanta taaga. Yaa saliid saytuun u xiisa qaba? Yaa zaytu zaytuun u xiisa qaba? Gacanta taaga. All right. Anaga jacayl jacayl baa haya, aroos aroos baa haya. Beenna ma sheego, been ma sheego. Aroos aroos baa haya. Isgaduudis, isgamaarsa, isgamaariso aan la guursan baana noqda. Isgaduudis, isgamaaris aan la guursan ayaa noqday. Naagihii waa ay diideen, naagihii waa ay diideen. Malaha waxaa rurma islaama isoo caayayo, meelaas ka soo hadlaayo lahaa. Geedkii baa ka jilcay oo ka bilqay. Subxaanaka yaa cadiim, xaggee geedkayga ku aragta? Yaa subxaana Allah, ya malaha warbixinta islaamaha la rumaystaan u malaynaya. Ya, all right. Gabdhihii Soomaaliyeed waa i diideen. Dee kama xumaya, raalli baan ku ah, raalli baan ku ah. Qaarkood waxay dhaheen ninkaan iska shactara olaho saliisaytuun ka sheekeeyo, geed ka sheekeeyo, naago maxaan ku falaynaa annagu? Qaar waxay dheheen, niyow, ma iska daynaysaa casharada tan? Waayahay baan, waa ma iska daynayaaye. Waxay raba maaragtay nag. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee rinjiga ismarinaya, anigu naag rinji ismarisay wallaahi bilaahi tallaahi baana rabin. Oo naag rinji ismarinayso, ranji cad ismarinaysa intaan guursanaya, naag cad maan guursado. Naag cad oo caddaano ama Yurubiyaana ama Talyaaniya ama Faransiisa ama Ingiriisa ama Maraykana ama Caraba ama maan guursado. Naag rinji ismarinaysa, naag kalarka madow baa fiican, midabkeennaa fiican, maariinkeennaa fiican, midabka Soomaaliyeed baa ugu qurux badan adduunka. Maxaa suu marinaysaa rinjiga? Ma rabo naag rinji ismarinaysa, wallaahi baana rabin oo bilaahi baan rabin oo tallaahi baan rabin. 10 ilmoodoo kala kalara naag dhalayso, ilmo madow, intaana iyada waa u madowda, daba iyo dacal waa u madowda, intaana waa u cadda. Maxay tahay waxaas? Yaa la khaldayaa? Ii sheega. Waa tabalcaaro, waa rinji tabalcaara wey. Almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofka aqoon sheeganaya asagoo aan aqoon lahayn waa nin tabalcaaro xiran oo kale la mid yahay. Naagta iyadoon qurux aan Ilaahay siin iyo mid Ilaahay uu siin, quruxna maaha wax kale quruxda moodeen, rinjiga ismarinayo, sunniyaha gashanayo, naasaha beentaa xiranayo, timaha beentaa xiranayo, barida beentaa xiranayo, wax walba wada beena. Waayo geedkana ma naagta sagaalka ilmood dhashay ma bigraan ahay bay ku leedahay? Ma soo toltolaysaa? Qallin bay isku samaynaysaa miya? Yaa la khaldayaa marka? Khayaano weeye. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa mina." Ninkiina khisha na khayaano naga mid maaha. Aye, haddana waxaa tolliinki waaba laysoo tolayaaba, weliga wax ma dhalin bay ku leedahay. Aye, bikraana surgery dhag Soomaaliya bay tegeysaa, islaamihii bay u tegeysaa tolto. De yaa la khaldaya marka adduunkan? Yaa la khaldaya marka? Waa yahay, yaa la khaldaya marka? Waa yahay. Gabdheheenna waxaan leeyahay biyo ku qubaysta, weysaysta, nuur haddaad rabtaan iyo iftiin, weysayso gabar yahay. Salaada Ilaahay tuko, istijood, Rabbi ka yaab, Qur-aanka akhriso, nebiga ku sallin calayhi salaatu wassalaam, calayhi salaatu wassalaam. Maa diin maaha, mawlidna maaha, Nebi Maxamedna maaha dhaqankiisi. Beritoo kale waa maalintii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam wey. Dadka u dabaaldegaya geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbi idinkama aqbalaan leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaxaxdaad ku haysaan idinkama aqbalo. Haddaad jeceshiin Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, salligiisa badiya, istikfaarta badiya, towbadda badiya, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay u noqda, isjeclaada, qabyaaladda iska daaye, xaasnimada iska daaye, qoota qootada iyo Iska daayo. All right, saliid caadiya marso. Maxaa ku helaya haddaad saliid caadiya marsatid? Saliid zaytu zaytuun marso, saliid zaytuunka marso, saliideennii sisinta ahayd marso, marso. Waa heer sare sisimtu, waa heer sare laftigeedu. Aniga hadda waxaa ii marsan waa sisin baa ii marsan, wallahi baan wax kale ii marsan. Saliidda sisimtaa baa ii marsan, sisinteennii caadigeed baa ii marsan. Zaytu zaytuun baan marsadaa. Coconutka organicga ah isagane waa u fiican yahay timaha dila. Coconutka waa taqaanaa, qumbaha soomahayn? Coconut oo oilka organicga ah isaguna waa u fiican yahay timaha. Is good. Jirkaagana saliideennii cuntadana ku darsaa, sisinta iyo zayt zaytuunkaba is good. Raggane meeshii aan idin dhihi jiray ku daliiga, ku daliig, mari. Anaa kule mari baan ku leeyahay. Korkiisa maaragtay, dhabarkiisa kore saliidda mari, saa u mari. Shukumaan qandaca soo qaad, saas korka uga mari, korka uga mari, saa korka uga mari. Qandac waa inuu ahaada haddii Ilahay kudma. Shukumaan qandac fiican waa inuu yahay. 50 jeer, 51 witri ka dhig. Hoosta saliidda ka mari. Shukumaanka qandaca saas maca saliiddii leh saas uga mari hoosta ilaa iyo 50 jeer mari. Midigta ka mari, saliiddii mari. Kabacdina shukumaan qandaca saas dheh, saa ku dheh haddii Ilahay kudma. Dhinacan kale ka dheh haddii Ilahay kudmaayo. Dhiig oo dhan baa furfurmaya. Haddii xinjira ku fadhiyana waa kaakacayaan, bir dhagax buu ku noqonaya haddii Ilahay kudmaayo. Xatra iyo huuha iyo ah iyo ah iyo ah iyo been iyo jacayl Nebi Maxamed inaad jeclayn iyo khayaano qaran iyo tuugannimo iyo bad iyo biri aad gadaysaan ha ku mashquulin. Raaxaysta oo xalaal ku raaxaysta. Bir hadduu ku noqon waayo, saa adigu mari, kuwad biyaha qandaca, kuwad geed. Zinana iska ilaali iyo xaaraan iyo qooto qooto. Iska ilaali filma xunxun oo daawatid. Iska ilaali siigaysi. Iska ilaali qurun. Iska ilaali jaajuusnimo sida Duqbilow, marna double agentia, marna Alqaacida ku biiraya, marna Amerikaana, marna Etoobiyaana. Iska ilaali. Maantana dhallinyaradii buuba argagax ku riday. Xamar dadkii joogay buu guryaha ka baxa oo ka carara. Haa, guryaha dal nuurshow carar oo guryaha ka carar. Qalab baa laguu geliyey, diqsigoo kale, kaamara yar, bahalkii yar, waa geed jaajuus oo yaqaana. Kaaga daranta su u yaqaana kaaga daran. Haa, guriga ka bax, nalkaa fiiri. War isdejiya, isdejiya. Maxaabaan ka baqnaa? America maane gaalka ugu weyn torobinka ay u hayo. Ilaahay baan ka baqnaa annagu. Maxaa noo qarsoon? Waxba nooma qarsoona. Dadkaan masaakiinta food time ka dhargeeyey maxay hayaan? Dayaxdal nursho waxaan leenahay, saliid saytuunkaaga marso, islaantaadana qarso. Meel cilaan ayaa lagaa tuuray iyo jarab been ayaa lagaa tuurinay. Ilaahay u toobad keeno. Annagu anigu aan toobad keeno, adigu aad toobad keeno. Khaa'inkan dajaalka oo argixisada Duqbilow, Ilaahay ha u toobad keeno. Jaajuuska ma garateen in ilaygan boqolaalka xasuuqay, masaakiinta xasuuqaya, kumaan kun eber bishiiba boqolaal buu xasuuqaa. War aawa human rightska, xuquuqul insaanka aaway? Aaway dadkii gaalada waxaan ka hadi jira? Aaw ninkan gaalka ah oo gaalku dhalay oo murtadka ah oo liyu booliiskii? Dadkii baa qaxaya, ceelashii buu ka aasayaa, sun buu ku shubayaa, dadkii buu qixinayaa, geeladii buu dhicayaa, gabdhii baa la kufsanayaa, canshuur xaaraanoo ciidii ka batay baa dadkii lasoo saaray meel walba, ilaa Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash, ilaa iyo Wardheer iyo Shilaabo iyo meel walba dadkii baabi'e. War ma haysaan. Dad Al-Shabaabna zakay ka qaadan, waa laga carar. Dadkii hadda waxaa weeye waxay u qaxayaan Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya u qaxayaan. Wallaahi baana been idiin sheegay, Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh. Waxa weeyaan Duqbilow waa khaa'in jaajuusa, khatarna ku ah amniga qaranka Maraykanka. Ninka kaamarooyinku ku xiran yihiin oo doorbiinku uu hayo oo satellite Maraykanku hayo oo GPS Maraykanka hayo oo kaamarooyinka gaarigiisa lagu xirtay oo gurigiisa lagu xirtay oo kuleetigiisa lagu xirtay, asaga weeye. Xaarkiisa ka cararaya maanta argagixisada oo Maraykanna khatar ku ah, iskuna qarxinaya. Dad badan oo Maraykanna la aaminsan yahay inuu laayay oo wax ka laayay, oo ay ka mid tahay aniga shirqoolkii la igu dhigay Memphis oo kow uu ka ahaa, oo waa ninkii u dabaaldegay dilkii nimanka Absame iyo Ogaadeen ay ii dhigan iyo Shiikhaal. Ninkii u dabaaldegay weeye, ninkii u dabaaldegay weeye. Ninkaanu shacabka Maraykanka khatar buu ku yahay. Dad badan oo la laayay oo Maraykanana argagixisada Duqbilow inuu laayay baan aaminsanaa, taasaan aaminsanaa. Haawe dal nuurshow, gurigaagana ka carari. Maanta Habar Gidir buu caayay, waaba caayay Habargidir, reer Jaraf, reer Juquf, reer Calaf, reer Baqaf, wahaliyeeyo, waana caayay. Ka war intuu u tacsiyeyn lahaa gabdhahooda bannaanka lagu fulfulay oo afka laga dhuuqay.
Oo meel walba laga dhuuqay dadka hortooda sharaftooda iyo karaamadoodii nin ay u guuriyeen oo ehelkooda oo xididkooda gabadhoodii uu dulleeyey. Intuu dhihi lahaa xaal bixi, gabadhii xaal sii, ehelkii xaal sii, cawradaada qarso, Ilaahay u toobadkeen, gurigaaga gal, Nebi Maxamed ku sallin, ka xishooda waxa kan dabaruxaan iska daa, Ilaahay ka yaab walaalow, yuu yidhi. Ahey, Habargidir, Habargidir buu usoo jeestay. Habargidir waa fahmaysaa munaafiqiinta warkooda waa fahmaysaa. Wala tacrifannahum fii laxni alqawli baa Ilaah yidhi. Warka qalloocan baad, warka qalloocsan yaad ku garanaysaa. Duqbilowow, Rabbina waa kuu jeedaa, Ameerikaanna waa kuu jeedaa. Anigana dhibka aad ii geysatay maxkamad waa kula soo istaaga haddii la gudbo. Waa la bilaabay, ilaa in la isdacweeyaa la bilaabay. Maamalyuun baa lagu bilaabay oo argagixisadii iyo alqaacidadii aad ka midka ahayd baa bilowday oo dhaqanka xumayd sidii naagihii ordi jirtay oo 911 ka wici jirtay. Waxa weeyaan aniga inaad igu soo caanbaxdo ayaad anugu gabdhaha u jawaabi maayo. Faranka iyo fulunjo iyo uma jawaaba gabdhaha. Faranko anugu waan aqaanaa, intaan aqaanana qof ka yaqaana Soomaaliya waa gabar reer Beledweyne ah, reer Dhuusamareebada weeye, in adeertayo Majarteeno Alcumar Maxamuudiya Aldaaroodiya Alcarabiya Alyahuudiya weeye. Anigu gabdhaha kama hadlo, walaashay weeye. Hay caydo, waxay doontaa iga sheegto, waa in adeertay. Ii noolow, guul Allah ku siiyo. Daarood Ismaaciil guul. Anigu gabdhaha waa jecla. Aye, maxaa kale? Faranka waxaa laga yaaba inay caawa jeceshaa laga yaaba iyada laftigeedu oo ay yani ay rabto oo walaashayna weeye. Maxaa marka ama duq ha ahaato ama gabar yar ha ahaato ama inan ha ahaato, anugu gabdhaha Soomaali xurmaan u hayaa. Tii ay caydana caydeeda jacayl baan u arkaa haddii la gudbo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha iyo cayda anugu waa gabar sharaftay weeye. Annaga rag baan nahay, raggana gabdhuhu waa naga adag yihiin. Annaga waa na caayayaan, korkay naga fulayaan, waa na dhirbaaxayaan, waa na dilayaan, waa nacasiya, war doqonyow. Haye, doqonka baa naga gabdhaha ka adag. Ninka raggaa gabdhuhu waa ka adag yihiin, annaga gabdhuhu waa naga adag yihiin haddii la gudmo. Waana walaalahii, waana gabdhaha naga, waana jecelna haddii la gudmayo. Farankana waa gabar walaashay in adeertayo Daarood Ismaaciila. Ii noolow Faranko haddii la gudmayo. Haddeeraan ducaysanay oo Ilaahay oo geedka beri iga dhig oo dhagax iga dhig, Ilaahayo, Rabbiyo, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Jabbaar. Anaa le hadeerta Zakariya Ilaahay baryey oo yidhi: "Yaa Rabbi, inii wahna alcadmu." Ilaahu lafihii baa i dabcay oo murqihii baa i dabcay oo madaxii baa i caddaaday oo meel walba i caddaatay oo waan dabcay oo waan jilcay. Ilaahu i adkee oo i quwee oo Ilaahu Rabbiyo awlaad isii. Ilaahay baa siinaya awlaad. Nabiyullaahi Ibraahim baa oday noqday, markaasuu Ilaahay baryaya, saa Ilaahay xubnihii u quweynaya, u xoojinaya. Islaan ma dhashaa baa mid dhasha laga dhigaya. "Aalidu wa ana cajuuzun? How can I have a baby while I am an old barren woman?" Anigu waa habar cajuusad oo ma dhashaa. Meel kale: "Aalidu wa ana cajuuzun?" Maanaa wax dhali anoo cajuuso ah? "Wa hada baclii shaykhan." Kana waa ninkaygi, waa zawjkaygi oo ah nin haddii Ilaahay ku idmaayo oday, oday cutushe. Saa Ilaahay leeyahay: "Atacjabiina min amri Illaahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt." Waxaa la yaabaysaan naxariista iyo barakooyinka Ilaahay idin siiyey ahlu beytkow. Waa sax, Ilaahu bir muna buntish, waa runteed. Ilaahu ay ceebayn, Ilaahu gabdhaha hortooda, Ilaahu waa laisku habaaraa. Qoodha iyo xerada ka jab, Ilaahu qoodha iyo xerada ka jabi. Weligaa ha aadi kalaab oo baar ha aadi oo naag dhaansa raftadaysa kaaga dhufan oo riwaayad iyo riwaayad iyo movie inta ku dhaho naag xun oo sharmuuto oo hobolada futadaysa kaaga garaacay qoorahaaga. Wallaahi qooruhu waa jabaa, waa jabaa qooruhu. Balaayo yaa lagaaga garaacay. Ragow, qooraha ilaalsada, ha ay yeelin. Dal Nuurshow, daba ruuxan iska daa oo Soomaaliya iska daaya oo fanaaniinta iska ilaaliya oo raggow qooraha ilaalsada. Qooraha marka waxaa weeye saliid saytuunka hab loo isticmaalaa jira. Matalan timahaagoo kale waxaad soo qaadaa, haddii ay bidaar, toonta soo qaad, basasha soo qaad, saas dhacaanka tuuji haddii Ilahay kudma ku tuuji, saliid saytuun yar ku dar, timahaaga mari haddii Ilahay kudmaayo. Timahaaga bidaartii inay kugu weynaato Ilahay idinkiisa waa kaa joojinayaan. Meelaha tintu ka baaba'da oo bidaarta aana timuhu way kuu soo baxayaan. Malabka saytuunka adigoo inta shiidid haddii saas u mirtid haddii Ilahay kudmaayo, basasha haddii Ilahay kudmaayo, toonta iyo ama ayada saa u mari haddii Ilahay kudmaayo, liinta iyo kulli saas timahaaga mari oo jirkaaga mari haddii Ilahay kudmaayo, balaayo arki mayso insha Allah. Ilaahay sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo quruxdiinna iyo qaayihiinna iyo timihiinna iyo jisadkiinna iyo geedkiinna iyo geediinna iyo kulli Allah idin quweeyo. Xaaraan sharaf male, dad yahow, xaaraan sharaf ma leh, gaalnimo sharaf ma leh. Odayaasheennii waraysta, 120 buu jiraa, gabar yar buu guursanaya.
Odaya Habar Gidira, Habar Gidirtuna waxay cunaan badar Hawiye. Badar Hawiye waa taqaanaa, waa digirta, digirtay cunaan, nafaqay cunaan Habar Gidir. Odaya Habar Gidir oo reer Gurceela, waa idaacadaha sheegaya BBC, 112 miyuu jire. Gabar wuxuu guursaday 17 sana. Waad arkaysaa, sawirkiisa uu ku jiraa, geli Google, geli haddii la gudmayo. Oday guursaday 17 jirka oo 112-ka jiray. Haye, waxa weeyaan ragow iska daaya waxa kan xaaraanta ah, sigaysiga iyo filimada iyo nuudada iyo baktiga iyo boonaha iyo waxaad daawanaysaan iska daaya, isgaaxiya, xaaraanta iska daaya, gaalnimo iska ilaaliya, shirka iska ilaaliya, khuraafaad iska ilaaliya, bidco iska ilaaliya. Dembi waxaa u weyn ragow, waxaa dembi u weyn alkufru washirku baa u weyn. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Inankaygow ha gaaloobin, inankaygow Ilaahay ha u shariig yeelin. Gaalnimadu nuxuus geedkaaga balaq bay ka dhigaysaa, bidcadu geedkaaga balaq bay ka dhigaysaa, macaasidu geedkaaga balaq bay ka dhigaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin mushrika khuraafaysta oo baatil iyo kii nebiga sheeganayay oo ka soo baxay indha adayga reer Muduga, indha adayga reer Muduga, dee reer Mudug indha adayg waxba waxbay ka badiyeen. Hadda waa Xaaf waa cayriyeen. Xaafna waxaa looga dabaaldegaya Jabuuti, ayagiina 15-ka bisha December. Reer Mudug indha adayg, indha adayg walaalow waxay ku leeyihin reer Mudug. Ayagiina waxay ku dhawaaqeen goli maxkamaddii sare ee Galmudug mise Galnus mise Gal Xaaraan. Khaatumaa la diiday saa la yidhi Galmudug. War waxaan xaaraan weeye kulligood. Federaal waa baaba'ay, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed hala dhiso. 15-ka December bay waxay ku dhawaaqeen in la dhisayo, la dooranayo madaxweynihii cusbaa ee Galnus ama Gal Xaaraan ama Galmudug. Waxaa weeyaan dad yahow reer Mudug indha adayg waxba loogama qaadi karo. Duqbiiqow, adeerow gacaliye, aayar ka hadal dadka Soomaaliyeed oo Ina Ilay xasuuqaya ka hadal. Haddaada jaajuusayn weligii ma aragteen Qalbi Dhagax asagoo ka hadlaya? Ma aragteen Ogaadeen iyo asagoo ka hadlaya? Ma aragteen isku dir iyo munaafaqad Mareexaan iyo Ogaadeen, Majeerteen iyo Mareexaan, Hawiye iyo Daarood, dal Nuurshe, dal dile, balaayo dadka saa isku diraya? War Dal Nuurshow, afkaad gabadhaada ceeb baad samaysay, aniguna waa kugu khaldamay. Anigu hadda maxaan ku leeyahay? Walaalow, erayo khalada iga dhacaya, raalli ahow, Ilaahay darti raalli ku ahow, Ilaahay cafi wixii walaalkii aan u gafay. Walaalow, adiguna dadka iyo dhallinyarada iyo ubadka iyo haweenka iyo ha u horseedin. Fanaaniinta aad bay dadku u daawadaan, waxay ku jeclaadaan iyo xaaraantay ku jecel yihiin anigu ma aqaan. Walaalow, xaaskaaga meel sharaf la ku bisinka u qaba, bismillaahi allaahumma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana. Caawa o dhan dhagta ka gur, meel walba ka dhuuq oo aan duburta ahayn. Haye, haddaad rabtid sida ay ku leeyihiin culamada ictisaam, meel walba ka dhuuq. Laakiin ina adeerow ceeb weeye, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Dhallinyaradeenni inay daawadaan waxaas waa wax saqajaannimo ah weeye. Aniguna taasaan raba inaan saxo, laakiin khalad inaan khalad ku saxo waa laga fiican yahay. Raalligaa walaalow gacaliyow. Waxaan leeyahay Daahir Cali Sowna, waxaan leeyahay walaalow, ninkaan seedigaaya oo xididkaaya, walaalow Daahirow, adigoo sharfan, dagaalkii intaa lagu ekeeyo. Dagaalkii waxaa ka imaanaysa marka dambe xabad inay timaado. Daahirow, waad garanaysaa aniga berigaad gashay adiga ninkii Carab ahaa, waad garanaysaa ninka Caraba in la dilo aniga inuu igu soo qoray, waad garanaysaan in maaragtay yacni shirqoolkii uu hirgalay. Daahirow, waxaa kan ciyaarta aan moodno waxaa ka dhalanaya dil baa ka dhalanaya, in mooryaan Rabbi iyo rasuul aan aqoon oo Habar Gidiro saa u qaalma roganaysa inay qoorta ka jartaa dhici karta, ceebna kaa raacdo, Soomaalina ka raacdo. Intaa ha lagu joojiyo, intaas Daahirow ha lagu joojiyo. Habar Gidiray, ninkaa gabadhiinuu qabaa, waa carruurtiin, abti abtina waa xididkiin. Waxaana ehel lagu noqdaa laba eray, nasaban wasiiran baa la yidhi, ama xagga nasabka iyo qaraabada, fulaan bin fulaan bin fulaan bin fulaan, ama xagga qaraabanimada ah xididka. Ninkan waa xididkiin, gabadhiinuuna qabaa, naftiisa ha u qoonsanina, Ilaahay ka yaaba. Dal Nuurshow, adiguna nuurka Allah ku siiyo, bal dalka aad nuurisay waaba wax qurux badane. Walaalow, Qur'aanka iyo sunnada nuuri. Walaalow, nuurku waa Qur'aankii Allah kugu nuuriyo. Ha nuuran nuuran mubiinan weeye nuurka Qur'aanka. Qalbigaaga Allah geliyo, anigana Allah ii geliyo. Walaalow, nuurka Qur'aanka dadka u horseed oo dhallinyarada u horseed oo Soomaali u horseed, oo Ilaahay waa jecel yahay. Washaabu nasha'a calaa taacati illaah, nin dhalinyaro oo ku koray Ilaahay daacadiisa, Ilahay wuu jecel yahay. Kulligeen daacada Ilahay nagu korsiiyo. Shirkiga iyo gaalnimada iyo khuraafaadka iyo bidcadu iyo macaasidu iyo qabyaaladdu waa waxyaalaha ragga jilciya guskooda iyo jilciyo weeye. Been idiin sheeg maayo. Nin qabyaaladiista oo waray ku haya galaay ka baxay reebelay, geedkiisu waa maldhaq, sababtoo ah stress baa haysta ninkaas.
Mid baa wuxuu yidhi, habeenkii oo dhan waxaan ku fakeraa buu yidhi, anoo galgalanayo, ree hebel laynahayo. Ninkaasi ma kacsi buu helaya? Ma helayo. Geedkii baa maldhaqa jaad iyo qurun iyo qabyaalad iyo qaaqlanimo u dhexeeya. Horay ha la toobad keeno. Hadda anugu Muuse Biixi shalayna waan taageer, haddana maxaan ku diiday? Haddii Muuse Biixi jabhadnimadii uu ka toobad keeno oo Ilaahay u noqdo oo Qur-aankiisa akhristo oo Nebiga ku sali calayhi salaatu wasalaam oo Soomaali weyn dhah raalli ahaada oo cid walba dhah raalli ahaada oo caadil baanahay dhaho oo imaam caadilaa noqonaya oo shalay sidaan ahaa jabhadka ama ihi amxaaradii ka haray, xumaan ka haray, bakti ka haray, dalka iyo dadka iyo diinta gadi mayo, oday Soomaaliyeed baanahay, ummaddii Soomaaliyeed baan Ilaahay ii soo bixiyey, hoggaankaan qabanaya. Waryaa ku diidaya ina Biixiyow? يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم baa Ilaahay yidhi. Yaa Muuse Biixiyow, yaa ku diidaya? Bal ii sheeg. Waxaan qurunka iyo jabhadda SNM edab u yeeshada faqashta iyo xaaraanta iyo najisnimada ay ku hayaan ay daayaan iyo afka huurada ay qasayaan. Ilaa waxay dili kareen waa dileen. Ilaahay ha u ceebasturo. Soomaaliya o dhan baa isdishay, annagu cuqdad kama qabnee. Ma garatay? Xeryihii sideedda ay ogaadeenoo lagu aasay Hargeysa ee qaxootiga ma soo qufayno. Muuse Biixiyow, waxaa dishayna ma soo qufayno. Madaxweyne hataa maanta shalay jabhad baanay. Ilaahu tooba dheh, Rabbiyow tooba dheh. Isaaq dhexdiisa midee oo Dhulbahanta la midow oo Warsangeli la midow oo Gudubiirse la midow oo Soomaali weyn la midow oo saas samee. Laakiin in bakdin dadkii ay gasho durba adigii oo aanba 24-ka December baad fuulaysaa baan maqlayay. Dee adigii oon durba fuulin haddii lagaa boqo oo la dhaho warninku masidii shalayba, dee adeer khatar weeye. Muuse Biixiyow, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Isaaqow, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Daaradow, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Raxan weynay, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Aldaaroodiyay, waxaan kugu yeerayaa, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Diray tawxiidka, Soomaali weynay tawxiidka, Jarar iyo Jilacow tawxiidka. Dacwad ayaa iga soo gaartay beelaha gobolatan koonfurta gobol loo bixiyey, Shabeellooyinka iyo intaan Shariif Sakiin la dhaho asagaa xukuma. Waxaa la leeyahay annagu afmaymay kuma hadalnaa la yidhi, af Raxan weyn kulligayo kuma hadalnaa la yidhi. Annagu idaacaddii iyo TV-gii Raxan weyn afmaymay baa laga dhigay, shuruudee shuruudee ma fahmaynaa la yidhi. Soomaali baana mana fahmin afka kan. Qabiil walbana lahjad waa leeyahay. Jareer baa leh baa lahjad, reer Xamar baa leh, Mushunguli baa leh, reer Baraa waa leh, nin walba lahjad waa leeyahay. Hanala ka daayo afkaan jinniyo aanaan fahmayn. Raxan weyn af Soomaali waa taqaanaa, af Soomaaliga hanugula hadasho, idaacadaheedana af Soomaaliga ku hadasho. Haddii kale qabiil walba lahjadiisu wallahi billahi ku hadlaya. Koonfur Galbeedna hooyadeed ha wasta kala tagtay haddii la kudmaayo. Af Soomaali ha lagu hadlo, idaacaddan af Soomaaliya laga dhigo. Yaa u diidan reer Baraawe inay luqadii Baraawe ku hadlaan? Yaa u diiday Mushunguli inay luqadoodii ku hadlaan? Ilaa Jareerku bay luqad leeyihiin, Eyluhu luqad buu leeyahay. Luqadii af Soomaaligii caadiga ahaa laga dhigo idaacadda haddii la kudmo Koonfur Galbeed. Haddii kale waa la kala tegey, waa la kala tegey. Haye, Daaroodkan dega Xudur iyo saddexda degmo oo ka tirsan Bakool ma afturjuruda ay yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Hal la joojiyo luqadda tan haddii la kudma jinniyo lagu hadlaayo. Af Muslim ha lagu hadlo iyo af Soomaaliyadoo runta ah waa taqaanaane. Hasyeelyeelina gorodee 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 minaahi jaahi jaahi taahi taahi bay qurunkaa naga joojiya. Af Soomaali ku hadlo, tafsiirka af Soomaali ku akhriya oo af Muslim lagula hadlo oo waxaad ku hadlaysaan idinku gooni iskula hadla. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaali baa laleeyahy waa qowmiyado kala duwan. War waxaan dastuurkan xaaraan weeye, ma nihin hal qowmiyad banna. Af Soomaaligii caadigaa lagu hadlo, luqadda rasmigana waa af Soomaaligii. Raxweyne waa taqaanaa, Shariif Sakiinna waa kaa badiya, hooyadiisna waa kaa badisaa. Waxaa nacladaa naga daaya. Qabiilooyin dhan baa durba ka baxay Koonfur Galbeed. Maxay tahay maaragtay lahjadii ayayday? Waryayluhu luqad buu ku hadlaa, lahjad buu leeyahay oo Mushunguli baa le iyo Jareer, ree Baraa waa leh, ree Xamar baa leh. Haye, annagaad gorodee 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 noola imaanaysaa. Waxaan xaaraanta dastuurkan Etoobiya iyo Kenya ay noo soo qoreen waxba kama jiraan. Waxaan idin leeyahay marka raggow, ninka raggow, geedku hadduu rabto xoog inuu kuu yeesho. Horta waxaan halkan uga ducaynayaa nin geesiya oo in adeerkaya oo ugaas ah. Ugaas ninkaa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Aadan Barre. Aadan Barre waa nin aan aad u jeclahay, isaga iyo warasadiisaba haddii Ilahay kudmay aad baan u jeclaa. Haddii Ilahay Allah idin barakeeyo ree Aadan Barrow. Aadan Barre adeerkayna Ilaah caafimaad si u soo duceeyo adeerka, Ilahay inuu caafiyo. Ninkaa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Aadan Barre Jareer la dhahaa. Waa nin fiican, waa guddoomiyaha jaaliyadda Cincinnati. Jaaliyadda Cincinnati waa jaaliyad aad u fiican oo qabiil kasta isjecel. Waxayna sheegeen Kentucky tuulo ka tirsan weeye Florence, Inay taageerayaan masjidka. Ilaahay waxaan ka baryayaa guddoomiyaha, sidoo kale Geel Eri, sidoo kale Iidamaale, Gesood, kuwii Hawiye, kuwii Daar, kulligiin saad diinta u taageerteen iyo xaqa. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Beenta iyo barrafta iyo telegramyada laydiin soo dirahayane ha rumaysanina haddii Ilahay kudmahayo. Aad baad u mahadsantihiin haddii Ilahay kudmahayo. Jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad soo qaataa saliid saytuun. Anugu cashar baan wada saynaysa, xumaan iyo sinana idinkugu yeeri maayo. Geedkaaga ilaalsan niyow ragga ah. Kow, sina iska ilaali, sigaysi iska ilaali, nuudaha fiirini, filin xaaraana fiirin, YouTube indhahaaga xaaraan ka ilaali. Wallaahi bilaahi, markaad gabadha u soo dhowaato, saa u taabato ama aad u soo dhowaato, bir buu ku noqonaya haddii Ilahay. Car xaaraan iska ilaali haddaan ragga tahay, car jaadka iska ilaali, car qabyaaladda iska ilaali. Ila stress hadduu kugu dhaco, qalbiga down baad, qalbigaagi waa fadhiyaa, qalbi qooqan, qooro qalalan. Qabyaalad iyo qurunka iska daaya haddaad rabtaan dig inaad noqotaan dhalinyaroy. Wallahi baana been idiin sheegin. Waxyaalaha dila waxaa ka mid a stresska ka mid a, stress iyo faker iyo balaayo iyo carar iyo qaac dila gudmaan. War adoo stress ku haya, naagta adduunka ugu quruxda badan haddii halkaa lagu soo dhigo, wallahi baadan geedkaagu dhaqaaqayn oo billahi kii Franka ay igu tilmaamaysay oo maldhaqa ahaa baad noqonaysaa haddii Ilahay gudmaayo. Ama Franco waa ku salaamay inaadeertay, Aldaaroodiya, Alcarabiya, Almajeerteniya, Alcumar Maxmuudiya, inaadeertay ii nolow. Inagu gabdhaha waa sharafnaa, ju uma dhana gabdhaha haddii Ilahay gudmaayo. Waxaad soo qaadaan saliid, soo qaad haddii Ilahay malab yar ku dar, haddii Ilahay gudmaayo basal aad dhacaankeed aad ka daadisay, toon yar isku dar. Haddii Ilahay gudmaayo geedkaaga shukumaan kulul soo qaad, saas korka uga adoo korka saar, korka saa uga saar. Waxaa weeye xinjiraha iyo qurunka iyo baktiga meelaha ku fadhiyo o dhan baa ku kaakacaya haddii Ilahay kudmaayo geedkaagii. Ilaa waxaa la rabaa blood flow. Odagaan caajisaya waxaa weeye balaaya fadhida, xinjiraha fadhiya meesha tan, xinjiraha fadhiistay. Walidaalika rag badan qooraha balaayo iyo burooyin iyo wax daran iyo ragga haddaad taraagla tahay oo fadhigaagu badan yahay. Aniga gaariga aad baan u kaxeeyaa malaha, sidii Faranka sheegaysaan ma dhaqay anigu laftayga malaha. Gaariga la kaxeeya fadhigaa faraha badan waa xun yahay, ma fiicna. Marka baaraka Allahu fiikum, rag badan qalliin iyo balaayo u baahdaan. Marka geedka biyo kulul hana sigaysa, anigu sigayso kuma dhihin. Saliid mari, kabacdi shukumaan qandaca soo qaad, saas u marmari, saa u marmari korka 50 jeer saa uga marmari, qandici dhinaca midigta 50, dhinaca bidixda 50, dhinaca hoose 50 haddii Ilahay kudmaayo. Qandacaas saas haddii Ilahay kudmaayo ku wixii haddii Ilahay kudmaayo hana sigaysan. Walaalayaalow, shirkigaa la iska ilaaliyo. Shirki waxaa la dhahaa wadaag, wax la wadaagayo. Ilaahay wuxuu gaar u leeyahay yaad cid kala siinaysa. Ilaahay iyo awliyada baa shirkad. Ilaahay wuxuu xaqa u lahaa yaad Ilaahay cid kala siinaysa, Ilahay iyo nebiyaalka, Ilahay iyo saalixiinta. Walaalayaalow, shirkiga la iska ilaaliyo. Dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa haddii aad ku dhimato, laakiin hal dembi Ilaahay ma dhaafo, waa dembiga shirkiga la yidhaahdo, oo Ilaahay xaqiisii aad cid kale siinaysa, sida baryada, nadarka, cabsida, magangalka, dawaafka, waxaasoo dhan. Walaalayaalow, shirkigaa la iska ilaaliyo. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dembi weyn. Ilaahay nebiyaalkii muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuunshay. Fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodii ku dayo. Marka nebiyaalkii muxuu leeyahy? Walow ashrakuu, hadday shirki ku dhici lahaayeen oo Ilaahay xaqiisii Nebi Moxamed siin lahaayeen ama Nebi Ciise ama nebiyaalka siin lahaayeen ama baryi lahaayeen Nebi Ciise ama Nebi Moxamed ama awliyada ama saalixiinta ama qabuuraha ama kuwa dhintay ama kuwa nool, ama ay wax u qali lahaayeenoo haddii la magan geli lahaayeenoo shardi ula imaan lahaayeenoo yani magan geli lahaa ka cab, laxabita canhum ma kaanuu, camalkoodii waa buri lahaa, camalkoodii wuu buri lahaa baa yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamedna isagoo u degay muxuu yidhi? Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad Ilaahay u sharig yeeshid camalkaagii waa burayaa, Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Idan shirki waa dacaayad iyo ma aha khuraafaadka iyo shirkiga iyo bidcadaha la iska ilaaliyo. Mawliidku maaha dariiqii rasuulkeenna. Soomaaliyey, ninkii Nebi Maxamed jecelow ku sallin oo dariiqiisi qaad oo qabyaaladda iska daa oo qurunka iska daa. Nin taangiga Amxaaraha saaran oo jaajuuso Amxaaro aljinni waljamaaca aad ogtihiin Soomaaliyey oo indhaaminow ku haya oo qarannimo diiday oo Soomaalinimo diiday oo ehelnimo diiday ayaa wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Maxamed baan jeclahay. Waxaa weeye meeshaan lacag baa la iska guranayaa.
Millions baa laska dhacayaa. Waxaa weeye sheekadii waa laisla fahmay. Sheekadii waxaa weeyaan wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay. Ilaahay may ka yaabaan oo na siiyaan, Ilaahay may ka yaabaan oo na siiya. Hor annaga na siiyo, kale masaajidka nala dhisa. Hor annaga ehelkiina na siiya, hor annaga ehelkiina na siiya. Ilaahay baan ku dhaarinne, na siiya. Nina maxaaro tanga maxaarasta hasiinina kaalay maadarayaalow, baashan ka baatay. Kaalay masaajidka ila dhisa, ilmaha riyaalow, kaalay aniga masaajidka ila dhisa. Wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay. Ilaahay may ka yaa, Ilaahay ka yaabo, beenta jooji. Khaa'inul wadan yahow, khaa'inul diin yahow, burcadiimeed yahow, beenta jooji iyo khiyaanada iyo dajliga. Habruhu ma yaqaanaan waxba. Oraa waxaan xasuustaa degmada Caabuda nin Shariif Dhuub baa la, Shariif Dhuub uu degan yahay. Habeen walba qasiidu noo alifi jiray, qasiidu, qasiidu. Qasiidadaas waa af Talyaani, af Amxaari, af Soomaali, af Ingiriis isku jirta. Ulufa min salaami salaami ya Cabdisalaam ada guraya جلالي يا شيخ شمسي ويا بدر يا شرفي ويا شادع يا شاي الغلقي دق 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 دق. Markaasaa naagaha dhabarka saa looga garaacaya, duburta laga garaacaya, meel walba laga garaacaya, saa loogu dubaaraya iyadoo dhanba saylada aabbo aabbo aabbo. Waxa weeye waxaan waa khuraafaad, waxaan waa baatil, waxaan diin maaha, waxaan waa shar, waxaan waa shirki, waxaan waa bidco. War Nabiyullaahi Moxamed baa ka digay: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii la yimaado waxaan diinta ka mid ahayn waa lagu radinayaa. Cimaamadiisu ha weynaato, garkiisu ha weynaato. Meeshaan ictisaabkii baa ayaguna dambiishoodii wata oo nimanka suufiyada ka badiyey, oo ayaguna maaragtay waxaan ayaga garka ku dhufanaya. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa wadaadka ama sheekha ama la yidhahda Kashka oo shalayto Masjid Alqur'aan Wasunna u soo diray $500. Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Ilaahay xaqa ha kugu sugo, Qur'aanka ha kugu sugo, sunnada ha kugu sugo. Wax allaale wixii shaki iyo shubha kuu keenaya oo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada u keenayana Ilaahay ha kaa dheerayo. Xaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, walaalkayow, adiga iyo anigaba Allah ku sugo. Xawdkii nebiga kuwii ka caba Allah naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwii Nebiyullaahi Moxamed maalinta qiyaama marka xawdkiisa laga cabayo inta lagu soo yaacayo, lagu soo yaaco, lagu soo yaaco, lagu soo yaaco, lagu soo yaaco, halkaa laga garaacayo, halkaasaa laga garaacayo sida awrka baadida halkaa looga garaaco. Markuu darka madaxa la galo halkaa laga garaaco, haddii Ilaahay kuidmahayo. Markaasaa Nebi Maxamed leeyahay: yaa ummati, ummati, yaa Rabbi, ummati, ummati, Ilaahay ummadayda, ummadayda. Saa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamed sal slam: suxqan suxqan liman gayara wabadal, inaka laa tadri ma axdatuu bacdak. Ma ogid waxay diinta ku soo dareen adiga gadaashaa. Suxqan ay bucdan bucdan liman gayara wabadal. Fogaansho naarta Allah ku fogeeyo qofkii diinta bedela. Walaalayaalow, kulligeen bidcadaan iska ilaalino, oo shirkiga iska ilaalino, oo khuraafaadka iska ilaalino, oo madaahibtan gaalnimada oo qur'aaniyada iyo baktigaan iska ilaalino, oo bidcada aan iska ilaalino, oon xumaanta iska ilaalino, oo aan ku sugnaanno dariiqii rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam. Sida rasuulkeennu intuu khad jeexay wuxuu yidhi: kaasi waa jidkii Ilaahay. Dariiqyo yaryar buu ka jeexay, jid ma jiro ilaa shaytaan baa fadhiyuu yidhi. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Ururdiimeedyadaan iska dayno, qarxinta aan iska dayno, xaasidnimada aan iska dayno, xinka aan iska dayno. Sheekhaasna waan u ducaynayaa. Ilaahay dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo adduun iyo mid aakhiraba Allah ku siiyo. Awlaadaada Allah kuu barakeeyo, maalkaaga Allah kuu barakeeyo, xoolahaaga Allah kuu barakeeyo. Aniga iyo adiga iyo dhammaanteedna kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeennii Allah nagu sugo. Khuraafaad iyo shirki iyo bidco iyo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa la inkiro, Ilaahay subxana wa shar iyo shaydaan la raaco, Ilaahay aniga iyo adigaba, walaalow, Allah naga ilaaliyo. Kitaabka iyo sunnada Allah nagu sugo, xaqa Allah nagu sugo, diimaha kan ilxaadka iyo Ilaahay ha naga badbaadiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi Allah nagu sugo, sunnada rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam Allah nagu sugo. Waxaana markaa idin leeyahay, haddii Ilahay kudmaayo, waadna ku mahadsantahay inaad tiri masaajidkan waxbaan ka soo dhisayaa.
Carabi iyo cajabba waa la kaalmaysanaya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan leeyahay marka wadaadada kale ee Soomaaliyeed, Ilaahay ka yaabo, masaajidka ila dhisa. Ilaahay ka yaabo, ila dhisa masaajidka. Anigu waa idinla kaftamaa. Hadda cashar yar oo caafimaada idin siiyey. Hadda casharkan nimanka tagsiilayaalka oo masaajidka hadda kaalmaynaya aan sirta yartoo aan u sheegay waa ku filanta haddii Ilahay kudmaayo. Xataa kii caraysan xoogaa isbuusbuusahaya waa fiicnaanaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka casharo badanna waa qabowgii baa la gaaray. Raalli walaalayaal. Waxaan idin leeyahay marka Soomaali Ilaahay qalbigeeda ha isu keeno. Walaalayaal, shirkiga iska ilaaliya. Ilaahay khayrkii aan la baryin, Ilaahay khayrkii aan la cuskanin. Wallaahi dhibkana haysta awliye iyo jinni iyo Jesus iyo Ciise iyo Muxamed iyo Rasuulullahi sal ly slam cid naga qaadi karta ma jirto. Ilaahay baa naga qaadi kara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. War haddii dhib kugu dhacdo, haddii cudur kugu dhaco, haddii musiiba kugu dhacdo, haddii ciriiri kugu dhaco, balaa hadday kugu dhacdo baas, Ilaahay mooye cid kaa qaadi karta ma jirto. Aniga hadda masaajidkan waa isku dayay intii tabartay, Ilaahu ila garab gal. Haddaan ku guulaysan waayo, alxamdulilahi rabbil alamin, ajarka waa leeyahay. Laakiin fiiri, ninkaan baa maalin iga hadlay, qabiilkayga ka hadlay, aniga xoogaa iqandhuuftay. Warniyow raalli ahow, aabbaha raalli ahow, awowaha raalli ahow, walaalaha raalli ahow, kulligii raalli ahada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga ducaynayaa Cabdirasaaq Aadan Barre, iyadoo 1000 qof halkan ku jirto baan uga ducaynaya. Haddana waa u ducaynayaa Jareer, guddoomiyaha Florensa. Jalla guddoomiye, adiga shacabkaaga waa salaam. Aabbahana saaxiib baan nahay. Iska ilaaliya telegaraamyada lagu soo diray, aan lagu kala diray magacaa jiriya Ilahay gudmaayo. Guulayso ugaas iyo dhammaantiin ree kantaaga Ilahay gudmaayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, walaalayaal aan walaalown. Raalli hadaya. Aku dalkan waa nacay, qabow iyo bakti baan ku dhacay Ilahay gudmaayo. Walaalayaal aan walaalowno, walaalayaal waan iscafinno, walaalayaal waan isjeclaanno, walaalayaal garbaha isqabsanno, walaalayaal laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi aan ka rumayno. Ictisaamow Ilaahay ka yaaba. Ictisaamow ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Ictisaamow ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Saan waa ku baaba'aynaa. Saan xal maaha, saan sharaf maaha, saan karaamo maaha, saan diin maaha, saan dhaqan maaha. Aan walaalowno, aan gacmaha isqabsanno, aan laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ku midowno. Damuljadiid ya Ikhwaan Muslimiin soo baxa. Al-Shabaab saan nolol maaha. Joojiya xabadda, qoriga dhiga, qaraxa joojiya, qaraxanka joojiya. Ilaahay ka yaaba. Duqbilow, beenta iska daa, dhibka iska daa, isku dirka iska daa. Walaalkay baa tahay, YouTube-kaaga iyo ka dhereg. Aniga walaal waxay igu soo ilbixi, faraha iga qaad walaalow gacali. Aniga ra'iisul wasaarihii dowladda isku dirtay, aniga Soomaali isku dirtay, dilkaygii ka shaqaysay, kaa xishooday, kaa xishooday. Warniyow faraha iga qaad. Anigu ma jecli qof Soomaaliyeed inaan dhibo ama aan ka hadlo, ma jecli. Wixii aan dhibane raalli ahadaan dhahaa, raalli ahada walaalayaalow, raalli ahada kulligiin. War dee casharkii aan waday horta kulligiin raalli meega tihin? Horta kulligiin intiinaan raalli baan nahay dhaha. Hadda dhaha icafiya kulligiin, icafiya hadda, icafiya soo qora, waa ku cafinay, icafiya hadda darteen cafis baan idin weydiisanaya kulligiin. Walaalahay baatin, waa idin jeclahay. Dee dhaha waa ku cafinay hadda, dhaha. War dhaha ku cafinay, ku cafinay walaalo, ku cafinay dhaha kulligiin haddartaan. War duuf baa igu yaala maanaha is arkaba. Ilaahu mid iga tirtirtaan ku weydiisto, Rabbiyow saa iga tirtirta. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam, haddii ninka meel walba halkaa ilaa meel walba malax ka socoto, naagtu ay leefto, maa addad xaqahu. Tusaale weeye, xaqiisi ma gudan. Ay ninkiina 911 tan iyo kibirkaan iyo inta joojisaan janno ku gala. Haweenaydii nabiga u timi muxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam? Naa iska fiiri ninkaaga saad u tahay, fa innahu jannatuki wa naaruki. Janno iyo naar ninkaagaa ku abiyo alayhi salatu wasalaam. Horay nimankiina janno ku gala, idin biilahayo oo lacagta kuu keenayo. Markuu lacagta kuu keeno, jazaaka Allahu khayra, Ilaahu khayr ku sii. Dhagta markuu kaa guro, maasha Allah, libax libax dhalay, geesi geesi dhalay, beer dilaacshaa lagu dhahaa, dhig beer dilaacshe. Laakiin haddaad tira cakwa kan Feera yare candhaq yahow huwa huwa naa naga tag buu ku leeyahay. Geedkii baaba qallalayaba. Naa nimanka ammaanoo faaniyo soo dhawaysta oo dhunkadoo sasabta oo rinjigan jinni iska daaya, beenta iyo balaayada iska daaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka is cafin horta, bal cafiya aniga haddii Ilahay kudmaayo. Kulligiin cafiye hor, walaalayaalow cafiye hor. Hal mar soo dhaa, waa ku cafinay. Toddobadiina sideed 900 baad ku dhow tihiina, soo ku cafinay soo qora hadeertaan. Walaalo, waa ku cafinay soo qora. Walaalayaalow cafiye hor, walaalayaalow cafiye, raalli ahaada walaalayaalow. Daarado raalli ahaada, Hawiyow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, kulligiin raalli ahaada walaalayaalow. Dirya Daarado, Raxweyne raalli ahaada, oo Mareexaan oo ree Waasdiinow raalli ahaada, kulligiin raalli ahaada. Magicin jiriye soo raalli ma tihiin? Dee cafiya dee kulligiin, dee cafiya dee walaalayaalow, cafiya dee, cafiya dee. Waana duriyadda Sheekh Isxaaq ay cafiya dee. Waana Musabixiyow, waana waa kula ciyaaraya magacaa jiriya. Nin ragga iska dhig baan kulahaaye eega wallo, sidii baan kuu taageerayaa. In ragga iska dhig, kaama hor jeede, guulayso. Haye dee waa caynkaa. Waana iscafina dee, aan iscafinno. Xasuusta ninkii ansaarta ah ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inta soo baxay yidhi waa ahlujanna. Nin ahlujanna baa soo baxaya, nin ahlujanna baa halkaa ka soo baxaya, nin ahlujanna baa halkaa ka soo baxaya. Ninkan baa soo baxay, nin asxaabtii ka mid ah raacay. Wuxuu yidhi aniga aabbahay baa xurguf naga dhexaysa. Wuu raacay, wuxuu rabaa cibaadadiisa inuu ogaado. Ninkan salaad badan ma tukado, ma soo salaada keligiis, farad keligiis ka tukadaa, cibaado kale maayo, Qur'aan akhrisay wax kale maayo. Hadhowtu yidhi orniyahow waa iska tegayaa birniyo, waa kaa tegayaaye, aniga aabbahayna dhibaata nagama dhex jirin, rasuulkaan saa ka maqlay ee maxaad samaysaa? Orniyo anu wax kala ma sameyn, waxna ma sameyn, waa intaad u jeedid. Markuu dhaqaaqay buu yidhi kaalay buu yidhi, waa saas buu yidhi, laakiin buu yidhi qof muslima anoo uurka ugu haya cuqdad ama xaasidnimo ama xin ma seexduu yidhi, uguma hayo, waa midda aanaan awoodin buu yidhi. Ha ku kadsooy marka wadaad badan, wadaad wax ka xaasisan ma jirto. Kaa salaad badan oo kaa soom badan oo kaa qur'aan badan, waa qur'aan rug baa lagu leeyahy, waa 100 soon maana 1000 soon baa lagu leeyahy, oo kaa garweyn, wax ka xasadsan oo ka cuqdad badan wadaad ma jiro. Alculamaa'u ashaddu taxaasudan min atuyuusi fii zuburiha. Wadaadadu orgida ishardinaysa ee xerada ku jirta hiida isku haysa waa ka xaasidsan yihiin haddii Ilahay kudmaayo. Raggii horaa sidaas yidhi, anigu ma odhan. War xaasidnimada iska daaye oo xasuusta yowma yowm yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wadaadku markuu fiicnaado shacabku waa fiicnaanaya, madaxdu markay fiicnaatana shacabku waa fiicnaa. Madax hogaamiye waxaa imaam muxuu yahay? Waa hogaamiye. Imaam baanaan waa hogaamiye wey. Culummada iyo madaxdu markay fiicnaato shacabku waa fiicnaanaya, hadday xumaadaanna shacabkii waa xumaadeen. Walidaalika ninkii gabiyey muxuu yidhi? Wahal afsada addiina ila almuluuku waaxbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Yaa diinta kharribay? Yaa dalka kharribay? Yaa qaranka ku cayaaray? Yaa shacabka ku cayaaray aan ahayn wadaad xume iyo qabqabale xun, siyaasi xun, xildhibaan xun, wasiir xun, madaxweyne xun, askari xun, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo badihiisa iyo berigiisa gadanaya, amxaar iyo kukaaya iyo ina ilayo kaloo najis ah haddii Ilahay kudma urahaya, iyo kuwa qarankii ku duminaya haddii Ilahay kudmaayo. Dalka hala dhiso, dowladnimada hala dhiso, laakiin cadaaladdu waana deeqda, kulligeen bayna deeqda, midnimadaana deeqda, soomaalinimadaana deeqda, islaamnimadaana deeqda. Hala isqabsado gacmaha, hala iscafiyo, dhexdeena aan iscafino, dagaalka dhexdeena aan dhamayno, magacii jiriyo haddii Ilahay kudmaayo. Cadowgeenna aan iska dhicinno, dalkeenna iyo diinteenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna aan ilaalsanno, dowladdeenna, madaxdeenna aan taageerno, aan wixii fiican ku gacan siinno, wixii xunne aan ka toosinno. Saasaan anugu idin leeyahay. Dayax Dal Nuursana, walaalle, walaal fiican baa tahay. Ilaahay sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Duqbilow, reerkaaga Allah kuu barakeeyo. Dhibka jooji, isku dirkana jooji. Ogaadeen waa tolkay, waana ehelkay, inay khaarijiyeen naadaa ka dambeeyey. Ilaa ay haddana Sheekhaali iyo Absam intay i yimaadeen inaad raalli laho ima dhihin. Waxaasna waa ceb, dhaqan Absamana maaha. Absamana waa tolkay, waana jeclahay, anaana xoraynay. Qalbi Dhagax baana ori ima taqaanaan. Soomaaliya ha noolaato, Qalbi Dhagax ha noolaado, Qalbi Dhagax ha noolaado, Qalbi Dhagax noqda kulligiin haddii Ilahay kudma. Kulligiin Qalbi Dhagax noqda, kulligiin Qalbi Dhagax una duceeya. Carruurtiisina ha laga warhayo inay ilayna xasuuq bowda. OLFna ha la taageero, mujaahidiinta ha la taageero, OLF, mujaahidiinta OLF ha la taageero, naf iyo maal iyo mood ha lagu taageero. Guulo badan bay hooyeen. Durba tuubooyinkii iyo gaaskii la dhoofinaya waa qarxiyeen.
Waa tuubooyinkii waa qarxiyeen, aad bay ugu salaaman yihiin. Shiine iyo balaayo iyo baktigii dhacay xoolaha muslimka Soomaaliyeed way qarxiyeen. Aye, Tigree baa bangiyo u furatay. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la laynaya, waa la qaxinaya. Wallahi waa la qaxinaya, dadkii waa qaxayaan. Wardheer, Shilaabo, ilaa Gallaadi, ilaa Jigjiga, ilaa Qallaafe, barakicin baa socota. Dadkiisa oran baa lagu beeraya dalkii. Saasaan idin leeyahay, kulligiin qalbi dhaxaya noqda. Saasaa inoo ballana. Bilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad halkaan uga mahadnaqayaa Cabdirasaaq Aadan Barre, ugaaska Jareere, Geel Eri, Iidamaale, dhammaan jaaliyadda halkaad joogto, shacabka halkaad joogto, salaamantihiin. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Raganimada, sharafta, kartida, iimaanka, walaalnimada, tolnimada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.